Zaki, soo istaag, waxaa rabaa inaan hamar kula hadlay. Warniyo Zakariyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha adiga uu bilaawaya murugada.
Saaxib, waa dareemi kartaa xaaladda inay zaa'id iigu adag tahay. Xaaladan oo kalena maahan mid si sahlan looga soo laaban karo. Aniga maanta waxay ii taagan tahay boos qof ii dhow inaa dhaha maanta qof zaa'id iigu dhawaa dhintay, laakiin ayada waxay u taagan tahay booska hooyadeed. Waa hooyana, waa dareemi kartaa qof oo hooyo ka dhinta xaaladiisa.
Niyow Zakariya, xaaladan adiga ku hortaalaa, wax ku sugaana lama sugo. Ee niyow, waxaa kaa rabaa inaa fadhigan ka kacdo gabadhan murugada u bilaabin adigoo ninka raggi ah.
Saaxib, waa ogaa inuu xilkaa mar kasta aniga isugaayo. Haddana waxaas lahay gabadha space ee ku nafista sii, maadaama ay shalay iyo xalay iyo dhan ay oynaysa. Aniga xataa waxaa ii qorshaysneed inaa gurigan ka wado oo gurigeyga aa geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay khayr ku dhamaadaan howla.
Horta alxamdulilah, inta badan waa naga soo dhammaadeen. Inta ku hartana xilkeeda gabadhan alaa kugu asturo, Zakariyo.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanaho, hooyo waan ku jecel.
Saaxiib macaan, anina waa kaasii tagayaa. Wixii alaal wixii kugu soo kordhana sida garabkaa u ahaa garabkaagu ah, mar walbana ila soo socodsiin insha Allah.
Ubax, inaa maanta dhan saan u murugsanaatid aas ag fadhina wax xal oo imaanaya malahan. Wixii qornaya way dhaceen. Hooyo Allah u naxariisto, maalin khayr badan ay dhimatay. Waxaan hadda wax taga waa wax soo laabanaya maaha. Abaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara. Ani ahaan mas-uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado aa gurigeyga ku geeyo. Abaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara. Ani ahaan mas-uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waan isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boowe.
Horta hadda israac inaa dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigaan albaabkiisa waa iska xirayna. Ha. Gabadhan ubaxaa lahaa. Ubax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Waxaa la ubax waxaa dhashay Maama Xamdi.
Maxamed yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheedu waay. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kale oo ka culusaa dhacday. Arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah, Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii. Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada. Saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan. Wax kaloo Xamar u jooga ma lahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aa noqono.
Dhib malahan aboo, anaa gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aa gudbisanaya waa lii tixgeliyay, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaa gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisatid. Abaayo, teeda kale gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani la soo socodsiiy.
Haya abuu.
Gabadhan adaa kugu ogaa.
Haya abuu, ka walan.
Abaay ubax, is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen.
Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa, xanuun zaa'id aa dareemaysaa. Anaga waa kula dareemoonaa.
Haye abuu, waa mahadsantay.
Aniga hadirtaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaya, arrimo badan iskeen furfuran, waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaas inaan soo xalli isku dayaa. Abbaaya waa kaala hadlay, gurigan gurigaaga waay, anagaa kuu ehele. Isku day inaa naag adag aa iska dhigtid. Saasaas ku ognaa, waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye abuu.
Abu miiska xataa waan soo dhigtay. Fadhiga fadhiisan karaa.
Wax maxaa kugu dhacday? Mise mashquulinaysid aawo mobilkaaga?
Wuu iga dansan yahay.
Keena, dib kuusoo geliyay.
Jaajarkiisu wuu iga dhumay.
Dhib malan, ma jaajar kuu keenaa. Haye Amani.
Saki abuu, horta gabadha ka xishoonaa inaa horteeda ku hadla diida, laakiin waa mahadsantahay, guri qurux badan aan soo dejisay.
Mar walba inaa farxaddaada ka taliyaa jeclaa.
Waa mahadsantahay, shalay adaa hooyo iyo aabbo ii ahaa. Ilaahay sawirkeena intuuna soo gaarsiiyey, waana mahadsantahay, ina mahadsanid ku dhan kadaalaya.
Bese caloosha ayaa uranin. Waxaa rabaa inaa baxo, abbaaya jaajar usoo qaadaa. Mar waa kula dardaarmay, laakiin mar kale ayaa kula dardaarmay.
Haye abuu, anaa igu ogtay. Haye abuu, anaa igu ogtay.
Isku day arrintaas.